Shirkadda Sayid Khaliifa oo magaalada Laascanood ka waday dhismaha xaafadda New Laascanood ayaa maanta qabatay munaasabad ay guryahaasi ku wareejinayso qaar ka mid a dadkii lahaa, iyadoo uu weli socdo dhismaha xaafadaasi New Laascanood oo ku taalla koonfurta magaalada Laascanood. Waxaana xaafadani ay yeelan doontaa dhammaan adeegyada nolosha asaasiga u ah, sida goobaha waxbarashada, ganacsiga iyo meelo carruurtu ku ciyaaraan, goobo caafimaad iyo masaajido. Gudoomiyaha shirkadda Sayid Khaliifa Estate, Khaliif Xasan Jaamac, oo ka mid ah qurba joogta dalka dib ugu soo noqday islamarkaana doonaya in dalku horumar gaadho, ayaa sheegay in mashruucan ay ka fuliyeen magaalada Laascanood uu iminka guulaystay, kuna wareejiyeen qaar ka mid a dadkii guryahaasi loo dhisay.
Aniga oo ku hadlaya dhismaha guryahan afkooda, ahna shirkaddii dhistay guryahan, guddoomiyaheeda ah shirkadda Guryasamo oo dhistay guryahan, wakiilla uga ahayd ninka la yidhaahdo Sayid Khaliifa, shirkaddiisa dhismeed aan wakiil uga sii ahaa, waxaan halkan ku wareejinayaa saaka shirkadda Sayid Khaliifa. Waxaan ku wareejinayaa, anigoo ah shirkadda Guryasamo, waxaan ku wareejinayaa furayaasha dhismaha, wixii dhisme ee dhammaaday furayaashoodii ayaan ku wareejinayaa, iyadoo ay joogaan dadkii guryaha iska lahaa oo insha Allahu tacaala iyagana lagu wareejin doono haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxaan hadda furayaashii guryaha ku wareejinayaa shirkadda Sayid Khaliifa, insha Allahu tacaala baan hadda ku wareejiyey walaalkay. Marka insha Allahu tacaala.
Waxaan mahad gaara u celinayaa Maxamed Cabdulaahi Kadiye iyo madaxda halkan qoraxdaa inoogu timid ee inoo taagan, oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, meeyarka magaalada, xoghaynta magaalada iyo dhammaan intii howlwadeena ee hawshan adag ee aada aragtaan maanta midho dhalkeedii in garabkayga taagnaa hadh iyo habeen. Run ahaantii waxaan qirayaa hawshan intaa la eegay inaanay qabsoomi lahayn, qabsoomina kari lahayn haddii aanay madaxdan garbahayga taagani aanay garab isiin. Run ahaantii waxay i tustay markii sanad iyo badh ka hor aan halkan imanayey ee aan qorshahan u sheegay, hididiilo fiican bay tustay. Waxaa jirta marar badan wax walba oo la bilaabayaaye waxay leeyihiin carqaladeeda, laakiin waxaan qirayaa maanta dadaal dheer iyo dhabar adayg badan dartii in hawshan maanta aanu bilownay sanad ka hor ay maanta tahay fayskeedii koowaad ee aan guryihii iyo wixii aan doonanay ugu talagalnay inaan fayskeedii koowaad maanta guryihii dadkii lahaa ku wareejinno. Waxaa mahad gaara oo kale aan u jeedinayaa bahda saxaafadda ee gobolka Sool, oo run ahaantii aan dareemo mararka qaarkood, anigu nin qurbaha iska joogaanahay, inta badan na soo gaadhsiiya horumarka iyo wacyigelinta iyo wanaagga gobolka uu leeyahay, khaasatan horumarka gobolka Sool ama khaasatan magaaladan Laascaanood ay gaadhay muddooyinkii ay xilka hayeen nimanka dhallinyarada ah ee guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, maayarka, xooghaynta. Run ahaantii waxaan dareemaa mararka qaarkood Maraykanka oo aan deganahay tani inay ka nabad badan tahay, waayo anuu meesha aan deganahay maalin walbaa dad lagu laayaa, dembigaa ku badan, laakiin inta aan halkan joogo waxaan dareemaa runtii inaan nabad iyo amni iyo kalgacal iyo soo dhoweyn intaba. Kelmadooda waan siin doonaa insha Allah, kadibna waxaa inoo xigi doonta furayaasha oo aan ku wareejin doono dadkii guryahan mulkiilayaasha ahaa ee annagu shirkaddan aanu wakiilka uga ahayn. Waxaan filayaa oo aan rajaynayaa xaafadani waa xaafad dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan, in ay noqoto meel ka tilmaaman caalamkan aynu joogno ama Soomaalidu dhulkan ay ku nooshahay oo dhan.
Xaafadda Sayid Khaliifa ee New Laascaanood, xaafaddan oo runtii ka mida xaafadaha ku soo biiray magaalada Laascaanood, kuna soo kordhiyey magaalanimada iyo quruxdaba, labadaba way ku soo kordhiyeen. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad shirkadda Guryasamo oo kontaraatka guryahan lagu dhisay qaadatay.
Si fiican oo standarana u dhistay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shirkadda Sayid Khaliifa uu hoggaanka u yahay oo runtii ku dhiiratay in lacag $2 milyan ku dhow ay ku geliso magaalada Laascaanood. Waa tallaabo geesinimo leh oo meesha lambar wankii waa meesha deegaankaagaa. Runtii xaafaddan markii la yegeeleelayey Sayid Khaliifa iyo maamulka doodoosaba dhibaatooyin badan baa naga soo maray. Maantana waa aragtaan midhaheedii waa la guranayaa. 50 guri baa ka diyaara, mool dhan oo isku dhanoo maca garoomadii ciyaaraha leh, maca masaajidadii, maca dhakhtarkii leh, wax ka dhiman maca walaale suuqii, wax ka dhiman maanta ma jiraan. Kolley waxaan rajaynaynaa qurba joogga North America iyo Yurub kuna le, muxuu ahaa, deegaankooda indhaha kala leeya iskaga jira walhayowga. Waxaan leenahay war Sayid Khaliife ku daydo 10 noocan oo kala idina oo magaaladu manaafacasto dee dhisa.
Ka mid ah horumarada gobolka ku soo kordhay oo ay Sayid Khaliifo iyo shirkadda Guryasamo iska kaashadeen dhismaha iyo howlgelintii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo wixii magaalada ama gobolka kusoo horumar ah oo ka qabsoomaya oo muuqda waxaa weeye wax cid waliba ay ku faraxdo. 100% aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu kula dardaarmaynaa uun, war waad aragtaan baan u malanaya qurba joogta kale ee u dhalatay deegaamada saaka. Waad aragtaan halka kan waxaa weeye xaafad dee Laascaanood dee barhkeed saaka ah oo weli dhismaheedii socdo oo wax ka dhiman aysan jirin, hadday baraag tahay, hadday baakimadii tahay, hadday masaajidka tahay, hadday supermarketkii tahay, haddii ay tahay wax walba oo dee magaalo ay lahaan jirtay. Marka dee waad aragtaan waxay la baxday dee Nayuwe la baxdayo iyana waad aragtaan saaka. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa qurba joogtiina kale ee deegaamada u dhalatay, ilmaha reyaalow, kolay ninku hadduu gurigi soo.
Mahadda labaad waxaa mahad iskale deegaankeennan aanu ku noolnahay ee gobolka Sool, dadka u dhashay ee ku dhiiraday ee deegaan ahaan sida fiican ugu soo dhiiraday ee maalkoodii intay waddamadii joogeen ka soo bixiyeen deegaankoodii soo maalgashaday. Dadkaana si gaar aan ugu mahad celinaya oo ugu horeeyo Khaliif Jaamac oo isagu ah hormuudka qurba joogta gobolkan, kharashka intaa leeg iyo hanti intaa leegna halkaa geliyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Ilaah waa mahad leh. Waxaan leeyahay marka ha lagu daydo insha Allah xaafadda Nayuul Laascaanood. Waad aragtaan quruxdeeda meeshay ku taallo. Waa xaafad haddii aan lahayd wax badan magaalada ka bedeli doonta qaab ahaan iyo dhismo ahaan iyo deegaan ahaanba. Marka dadka waxaan leeyahay bal kii intaad daawataan xaalku iyo waxyaabaha laga soo duubay iyo warbixinta, insha Allah ha lagu daydo, dadka qurba joogtu ha ku daydaan haddii Ilahay yidhaahdo.
Sayid Khal xaafadda la yidhaa Nayuub Laascaanood, Nayuub Laascaanood baan ugu aqaanaa. Haa, shirkadda Sayid Khaliifa waxaanu guddoonay guryihii aanu nasiibka u yeelanay. Alxamdulilah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waanu joognaa, waanu haysanaa. Ilaahay ha noo calfo. Ragga ka dambeeyey ee noo suuro geliyeyna Ilaahay subxaana watacaala dembigooda ha dhaafo iyo dembigooda.
Muxuu ahaa Sayid Khaliifa oo guryaha muxuu ahaa New Laascaanood dhistay, annaga oo maantana lagu wareejiyey guryaha furayaashoodii. Aad bay u mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinayna.